Marka waxaan leeyahay, in Allaha maca saabiriin. Kursigaan hal qofaa loogu talagalay, sida uu guddoomiyaha uu ku duceeyey, ninkii Ilaahay siiya qaadanaya. Ilaahayna asaga ah kan darajada bixiya. Qof waliba waa raban karaa. 40 qofood ayaa isgarbinu hayso, Ilaahayna kursigaasi hal qof uu ogol yahay. Haddii hal Ilaahay uu u sakhiro, 30-ka kale in Allaha maca saabiriina, iimaanka Allah idin geliyo makasino. Laakiin yaanan lagu caraf seegin oo maaragtay yaanan Cumar maaragtay lagu colaadinin oo la yidhi sidaasaan wax ku waayay, gadaashayna wixii hallaabay shaqo kuma lihi. Ikhwaanii, sabarka waa fiican yahay. Ilaahayna in Allaha maca saabiriina bilaash uma dhihin. Adduunyada yoom basal wa yoom casal, maalintoo basal waaye, maalintoona malab waaye. Maalintay adiga kuu goyso ha u boodin. Shalayaa xoogaa adiga ay kuugu jirtay, maanta xoogaa yar qatooyada baroobay baagamuundanimadan wax ka arag ma gartay. Marka dhalinyaro, siduu guddoomiyaha idinkula dardaarmay, waddankan idinku idin taagan yahay. Maanta isaga weli dhalinyaro ayuu ku jiraa, laakiinne xoogaa yar maadaama meesha haddee gabdhihii iyo wiilashii oo wardi uu lahaa cumra zuhuur wa cumra algharaam wa cumra almuna ayay ku jiraan, maadaama aad naga soo hor muuqataan, waxaan isku darnay isaga anaa kaga sii horeeye. Walba liiska asiga waa 50 jir hadday wadato, aniga 60 jiraan ahay, inaan idin siino fursaddiin oo aad qaadataan. Kollayba annaga idinkuguma dheganine, Ilaahay ha idin sakhiro, laakiinna lagu gaari doono wax weliba dadaal. Man talaba alculaa sahara layaali. Ninkii doonayo inaad meel dheer aad gaartid, waa inaad soo jeeddaa habeenkii. Ma aha inaad habeenkii dhibaato aad abuurto, aad ku raadisid inaad adiga meel adiga aad ku gaartid. Waddankaada wax u qabo oo istaag. Cumar markii aniga isaga markaan macallinkiisii aniga aan ahaanina sidaan ma ahayn, isna sidaan ma ahayn. Markaan Imbagaati 2 san iyo bar annaga aan dhex joognay ee sidii dowlad Soomaaliyeed dib loogu yegleeli lahaa, isagana sidan ma ahayn. Laakiin waxaan ku faraxsanahay, sharaf ay ii tahay inaana lay dhahayn Dalxa macallin saaqiduu ahaa mar haddaan Cumar Filish soo saaray. Taasi waa midda aan dheerahay siyaasiyiinta kale ee Bakaaraha iyo meelahaas shaqa looga raaraadinayo. Laakiin aniga haddaan almino la taliyihiis hadduu igu qoro, macallinkayga u yidhaahdo, sharaf bay ii tahay. Mar kale iyo mar saddexaad waa uga mahad celinayaa. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal fiican baan idin rajaynayaa, horumar baan idin rajaynayaa. Waddanka idinkaa leh, dowladdu waa idinka, ilaashada mirihiina. Man akala zamanahu laa yaakulu zamaanu gayrihi, yaa layidhi. Ninka waktigiisa soo cuna, waktigaaga yuu kaa cunin. Waa faham soo ma? Difaacda inta uu guddoomiyaha uu sheegay, xikmad iyo hadal halkaasay ku dhan tahay. Mar kale iyo mar saddexaad, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowlad caadil ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan u riyaaqda, kii hogaamin lahaan Ilaahay dariiqa saxda ah, asigana kii maaragtay haleelo inuu Ilaahay nooga dhigo. Caawa marka waa habeen ducadu Ilaahay aan ka rajaynay inuu naga aqbalo. Habeen dambe xilligan waxaan taagnaan doono farxaddan aan 15 May aan ku xusayno oo awoowayaasheenna iyo ayeeyayaasheenna. Haweenka Soomaaliyeed halgan ma bilaabin. Makaay iyo markay lahaayeen magaceega makaay waayo mininkayna moyka aniga muusikada iswaa ilaah meherleyga yeeli ya iyagay ahaayeen. Gaalow guhaada dhig garta aad u gooy waa soo gabeernooba gibilkan madow ya seesow sariig laawe sarahaada siibo unuka waa suubsahayna sokor iyo sariir ya makasinaya garaarta mooyka gotaleyga faagoy tiri gaalkii gudow diidaa lagu gowracaa ma gartaya ya. Marka waxa waaye gobonimada meel cidla ah kama aysan imaanin. Geedkii lagoogooyo gabalaa heraayo ay dhihi jireen dadkan reer Banaadir ya, geedkii lagoogooyo gabalaa heraayo yaa geeri diidaayo oo loogu goondihaa. Minay Masar maanyadii xukunta Muqdishowna leego mooskii Itaaliya sidee lagu mootihaa ya. Xorriyada markii la qaatana maxay yidhahdeen? Adduunya saan waaye umadeey rasuul orkaafitsoy waaye intii Itaaliya ay yidhahdeen. Socodka waa la wada bedeli, wakti dambe waaye. Aad baad umahadsantihiin. Maqrib waaye. Insha Allah waxaan idinkugu khatimaa meeshii idinkaa gelinayo jumlada beddelkeeda dadkaad gelinaysaan. Dhallinyaradii waxay dhihi jireen iyo raggii ka daba heesaayey, Cali Nuur ninkii caay iyo Cabdulaahi Ciise carabkaan ka goohaynaa cadowgayna waaye. Idinka Cumar Finish iyo hee ninkii caayo idinkaa yaqaan.
Adeeg caafimaad oo dhammaystiran waa mid ka mid ah waxyaabaha ay bulshadu uga baahan tahay dawladnimada, weliba si bilaasha inay shacabku ku helaan looguna geeyo halka ay deggan yihiin, miyi iyo magaalaba. 2017 waxaa dhalatay dawladd uu hoggaaminayo siyaasi ka yimid dhinaca bulshada, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay u cad yihiin sida uu u wajahayo xaaladaha bulshada ee uu xogogaalka u yahay iyo kala horraysiinta adeegyada ay u baahan yihiin. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda caafimaadka oo fulinaysa siyaasadda caafimaadka ee Madaxweyne Farmaajo, waxay qorshaysay dejinta iyo meelmarinta siyaasadda caafimaadka ee dalka, diyaarinta iyo dhaqangelinta barnaamijka caafimaadka asaasiga, ku baraarujinta dadweynaha ka hortagga cudurrada faafa iyo kuwa dilaaga ah sida TB, AIDS iyo wixii la mid ah, daryeelka caafimaadka hooyada iyo fidinta tallaalka haweenka iyo carruurta, la dagaalanka nafaqadarrida iyo nadaafad xumida, dib u habaynta iyo horumarinta cisbitaallada, dugsiyada waxbarashada, daryeelka caafimaadka, asaasidda macaahidda cilmi baadhista caafimaadka dadka, tababaridda iyo kor u qaadidda aqoonta iyo waayo aragnimada takhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka, dib u habaynta iyo casriyeynta qalabka bangiga dhiigga, xoojinta iyo qalabaynta xarumaha gurmadka degdegga, hubinta iyo diiwaangelinta dhakhaatiirta, farsamayaqaannada shaybaarrada iyo farmashiyayaalka ku hawlan adeegga caafimaadka dadweynaha, dib u soo noolaynta shaybaarkii dhexe ee baadhista daawooyinka iyo cuntada tayadooda iyo wakhtiga ay dhacayaan, dib u soo noolaynta xafiiska fayadhowrka ee baara nadaafadda guud iyo meelaha laga cunteeyo dekadaha iyo garoommada. Hadafka dawladdu wuxuu yahay in sare loo qaado heerka caafimaadka bulshada iyadoo ay ummadda Soomaaliyeed u siman tahay. Hadafka dambe ee dawladda ayaa ah inay helaan bulshada Soomaaliyeed adeeg caafimaad ee heerkiisu sarreeyo oo ugu macquulsan, gaar ahaan dhinacyada horumarinta, daawaynta iyo baxnaanaynta adeegyada caafimaad, in la fududeeyo si loo helo daryeelka caafimaadka asaasiga ah oo ah mid ummaddu u siman tahay, tayadiisuna fiican tahay, dadkuna ay awoodi karaan. Daryeelkaas oo ah mid adduunka oo dhan uu isticmaalo si loo wanaajiyo xaaladda caafimaad ee ummaddeenna, khaasatan danyarta, si lacag la'aana. Waxaa gacanta dawladda ku soo noqday maamulka cisbitaallada Martiini iyo Banaadir oo la isugu daray dibudhis, dayactir iyo qalabayn heerkeedu uu aad u sarreeyo, waxaana ka hawlgala dhakhaatiir, kalkaaliyayaal iyo howlwadeenno caafimaad oo xirfaddeedu sarrayso, kuwaasoo diyaar u ah inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo soo maray marxalado adag ayaa hadda loogu adeegaa hooyooyinka iyo dhallaanka Soomaaliyeed oo ka hela adeeg kasta oo caafimaad ay u baahan yihiin xilli kasta. La tacaalidda safmareenka coronavirus. Bilowgii sannaddii 2020 waxaa Soomaaliya markii ugu horreeyey lagu arkay kiisas ka mid ah caabuqa xanuunka safmarka ah ee COVID-19, kaasoo dhulka dhigay dhaqaalaha dawlado aad uga tun weyn Soomaaliya oo gobolka iyo dunida isugu jiray. Balse Soomaaliya ayaa kala hor tagtay faafidda caabuqan qorshayaal leh ujeeddooyin cadcad iyo xeelado ay la socdeen howlgelin iyo fulin, iyadoo mar qura la wada badbaadinayo caafimaadka bulshada iyo dhaqaalaha dalka. Martiini. Taasina waxay keentay in isbitaalka Martiini uu disha u ritay mas'uuliyadda ka hortagga iyo xakamaynta xaaladdii adkayd ee caabuqa COVID-19, kadib markii ay dawladdu u astaysay inuu yahay halka si rasmi ahaan lagula tacaalayo dadka uu haleelo coronavirus.